Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaan idinka soo diyaarnay macalin aada u da'yar oo dhallinyara, Cabdixakiin Maxamed Jaamac, oo ka mida barayaasha dugsiyada dalka, gaar ahaan kuwa dowladda. Cabdixakiin waxa uu iskuullo badan oo deegaanada tuulooyinka, magaalooyinka ku dhow ee gobolka Maroodi Jeexa ka soo maamulay, uu maamulo ka soo noqday, macalinna uu ka soo noqday. Marka hore Cabdixakiin, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay Maxamed Sulwala, waan dhowahay.
Cabdixakiin, bal waxaad ka warantaa iskuulladii ugu horreyseed bilowday, wakhtigii aad bilowday, iskuulladii aad ka soo shaqaysay, kuwaad macalinka ka ahayd iyo kuwaad maamulo ka ahaydba.
Run ahaantii waxbarashada qeybta dugsiyada degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacarbudhuq, ilaa marka loo eego Awr Bakhadle ayaanu xitaa soo gaadhsiinay. Run ahaan gaar ahaan waxaanu Dacarbudhuq ayaanu mayn ahaan noo ahayd, waxaana bilaabnay aniga iyo inaan Jimcaale Ismaaciil la odhan jiray 2009-kii ilaa 2020-kii ayaanu markaa ayaanu ahayn.
19-kii mise sagaalkii?
2009-kii Ilaa 2020-kii, 2020, degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacarbudhuq.
Maasha Allah.
Run ahaantii waana degmada inta badan aan ku raagay. Run ahaantii standard 5 baanu ka bilownay, haddana waxaanu gaadhsiinay ilaa Somaliland in dugsiyada sare ay 4 sannadood ay kaalmaha sare haysato. Ardayda dugsiyada dhexe laftoodu waa A meedhan bay ahaayeen, gradekeedu waa A. Dugsiyada sare wada A bay ahaayeen run ahaantii. Waxaa kaloo 2000 marka la idhaahdo iyo 20-kii ilaa 2022-kii waxaan haddana u wareegay degmada Faraweyne, gaar ahaan Caramadow, iskuulkii uu dhisay Janna Ismaaciil Shaqale. Kaasaan isaga laftiisa aan joogay imika muddo 2 sannadood iyo dhowr bilooda. Run ahaantii kaa laftiisana waxyaaba badan oonu ka qabanay way jiraan. Laba class baan kusoo kordhiyey, standard 4 buu kaasina ahaa, imikana standard 6 oo wasiirkuna laftiisuna nagu soo maray barnaamijkii maqalka iyo muuqaalka laftiisana aanu kaana laga hirgeliyey daafurkii Somaliland oo dhan. Marka isla iskuulkaa degmada Farweyne, gaar ahaan Caramadu, oo ayaa markaa wasiirkii ay ka xadhig jireen. Iminka waqti xaadirkan waxaan joogaa degmada Sabowanaag, gaar ahaan Diinqal, oo Axmed Shariif guddoomiyahan gobolku oo halkaas oo cabashadeedu badnayd oo iskuulladaas soo xidhmayeen oo i diray guul halkaa iminkana tag. Run ahaantii iminka halkaas wax marayaan.
Waay macalin Cabdixakiin, aad ood mahadsan tahay. Meelo badan ood ka soo shaqaysay, dugsiyo badan ood aad soo horumariseen baad sheegtay, dugsiga hadda Carburuq ka Caramadow ee Faraweyne, iminkoo Diinqal joogto. Iskuulkaa Diinqal magicii?
Wallaahi run ahaantii odayga meesha degmada, gaar ahaan tuulada villageka deganaa ayaa lagu magac daro Diingale ayay odhan jiro. Markaa Diinqal ayaa iminka meesha ku qoran. Markaa isla magacaasun baana iskuulka iminka laftiisa uu leeyahay oo ugu qoran.
Waxaan doonayna ku weydiiyo iskuulkaasi baahiyihiisa, ardayda dhigata, bal hadda iskuulkaasi ka warbixi.
Run ahaantii iskuulka waxaa iminka Diinqal run ahaantii waxaa gebigiisaba ka dhisan saddex qaybood: laba dhisme oo laba fasala iyo hal office iyo storage. Run ahaantii gradeka markaa iskuulkaasi ka kooban 1 ilaa 6 weeyaan. Dhismayaal runtii uu u baahan yahay ilaa afar fasal oo kale oo uu u baahan yahay oo ardayda loo kala qaybin lahaa, feedingkii oo ka taagan laftiisa uu u baahan yahay. Run ahaantii iskuulkaasi baahiyo badan ayuu u baahan yahay, xitaa kaabid lagu sameeyo xaggii dhismihii hore oo isaga laftiisuna qadiimi ahaa, oo marka loo eego hadday istambar noqotay waxaa haba yaraatee marka uu kaba baaba'ayba oo muuqaalkiisii hore isla dhagaxiibu muuqdo. Run ahaantii intii aan joogay, muddooyinkii bila ahaa markaa aan joogay, hadday noqoto dadkii deegaanka iyo nimankii aqoon-yahanada ahaa, wixii waanu sheegnay, iyaga laftoodu wax badan way ka qabteen. Marka waxaa loo baahan yahay in dhismayaal kale oo imika loo kordhiyo iyo feedingkii xagga wasaarad ahaan. Taana iminka insha Allah waxaan rajeynayaa inay dhowaan usoo baxaan. Guddoomiyaha gobolkana laftiisana waanu sheegay.
Tirada ardayda markaa imika joogta meesha waxa weeyaan 70 arday. Run ahaantii doorkan waxaa meesha Awr Barkhadle la idhaahdo kaga maqnaa 14 arday, hal arday oo bedel la siiyey iyo 13 markaa aan bedel la siin oo laakiinse sii hayn markaa iskuulkaasi ay ula sii dhiganayeen. Sababaha markaa halkaa liigaya ahayd tirada ardayda markaa kala gooshaysa ilaa Diinqal ilaa Awr Barkhadle. Markaa run ahaantii ardaydaasina imanka bacdal imtixaanka ayaanu ku ballansanahay in waalidku soo celiyo, intaana iskala sii dhigtaan muddada ay markaa hore ula sii wateen, bacda imtixaankana halkan usoo wareegaan, galaasyadoodii horena markaa ay kala qayb qaataan hadduu Allahu ina qadaro. Sidaasa ayay ballantu ahayd inaanu hufno.
Waay macalin Cabdixakiin, in badan waxaad ka soo dhigtay dugsiyada deegaanada miyiga bay noqonayaan. Dugsiyada deegaanada tuulooyinkaasi ardaydii gelin xoole raacayaan, gelin waxbarashadii, sidee ay isugu waafajiyaan waxbarashadii iyo xoolihii ama beerihii ay ka shaqaynayeen?
Horta Ilaahay baa mahad, Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Run ahaantii degmada Laasgeel isaga laftiisu dad reer guuraaya badankoogu may ahayn. Tiro kooban oo 29 ardaya ayaa ka koobnaa. 29-ka arday ayuunbaa midhar dugsiga sare kaga jira oo saddex ahaa iyo dugsiga hoose oo markaa ahaa lix, hoose dhexe oo iyaguna lix arday ahaa. 29-ka arday ayuunbaa degmada Laasgeel iyaga masaafo fog kay kala yimiday. Inta kale deegaan ahaan ayay ahaayeen ilaa tiro gaadhaysa 700 oo arday. Dugsiga hoose dhexe oo 450 arday ay dhigan jireen iyo ka sare oo markaa 280, markii hore 180 baa way soo kordheen. Run ahaantii 29-ka ardayna boardingka ayay iyagu joogi jireen degmada Laasgeel ahaan. Markaan usoo noqdo degmada Faraweyne, gaar ahaan Caramadow, dadkaas ayaa inta badan beeraley xoolo dhaqato ayay ahaayeen. Markaa sidaan isku waafajinay waxa weeyaan qaybaha gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii, saddexdaa qaybood ayaan u kala jebiyey. Jalwadadoodana sidaasaan ku qoray, macallimiintana sidaasaan u kala qaybiyey. Run ahaantii
Iskuulka maamulaad ka ahayd markaa?
Iskuulka Farweyne haa, isagana maamulaan ka ahaa Caramadow. Markaa run ahaantii waxaa gelinka hore arday ayaa dhigan jirtay taqriiban ahayd 85 arday. Gelinka dambe waxaa dhigan jiray 28 arday oo markaa gelinka hore aan haleelin, xoolaha raaci jiray.
Dambe haleelaya.
Gelinka dambe haleelayay. Dadka waaweyn waxbarashada dadban oo ay ka mid tahay agaasime Sucaad oo ay nagala howlgashay iyo Kowsar oo madaxa gobolka ahayd qeybta waxbarashada dadban iyo Cabdicasiis oo sugan laftiisuna ahaa hormoodada sugan laftooduna bugaagtii waxaana la daba taagnaa ahayd. Run ahaantii waxbarashadaa dadban 45 arday oo raga iyo 35 dumara ayaa iyaguna jiray. Subaxiiba 35-ka dumar ay ahaayeen intaan la soo gelin iskuulka. Saacadahay dhigan jirnay waa 6da ilaa 7da, halkaa saacadood waxaan u dhigi jiray Sheekh Cabdixakiin oo inanka maxadka markaa jooga aan ugu yeedhnay si uu qur-aanka iyo Soomaaliga xisaabta u dhigo. Gelinka markaa uu 7da ka baxo iskuulkii ayaa bilaamayey.
Caadi.
Haa, xiisadihii 12-ka iyo 10 baa laga baxayey marka la bilaabo 7:30. Haddana markay saacaddu marayso 1da iyo barhka ayaa waxbarashadii gelinka dambe ay bilaamaysay. Halkan laba macalin baa ku qornaa, Maxamed Cabdisamed iyo Cabdiraxmaan Haybe. Halkan hore gelinka horena waxaa ku wada qornayd Cabdilaahi Yuusuf, Guuleed Maxamed Daahir iyo aniga. Saddexdeedaasina gelinka hore ayaanu ku qornayn. Gelinka dambena kaabidun baan ku soo marayey maadadaha Ingiriisida iyo xisaabta, labadaasaan ka kaabi jiray iyaga. Inta kale laakiin haddii Carabiga diin noqoto, Soomaaliga iyo cilmi bulshada, qaybta gelinka dambe iyagaa dhigay. Taasi taas ahayd degmada Sabowanaag. Runtii gaar ahaan Diiqalna labada maadadood, xisaabta iyo Ingiriisida, labadaas ayaan ka kafargariyey. Inta kale iyagaan ku kala qoray oo markaa macalina Carabiga diinta, macalina cilmi bulsho iyo saynis. Soomaaligana waa si commercial ayay noo tahay. Markaa Soomaaligana aniga iyo macalinka ayaa dhiga, Maxamed Yuusuf la idhaahdo.
Markaa saasi markaa u socota.
Waay. Macalin Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay, warbixin dheer baadna siisay. Warbixin kalaaba meesha ka soo baxdo dadkii waaweynaa waxbarashadoodiiya. Bal ka waran dadkaa waaweyn, waxyaabihii aad u dhigeyseen, inteen leeg baad u dhigeyseen, fahamkii, qoristii, akhriskii, xisaabtii, dadkaa waaweyni ma fahmeenoo ma barteen?
Maasha Allah, haa, run ahaantii badankooga imika iyagaaba wax ku xisaabsada. Marka loo eego degmada Faraweyne, qaybtaas ayaa barnaamijka ayaanu ka bilownay, gaar ahaan Caramadow. Tirada markaa dhiganaysay 45-ka habeenkii wada rag bay ahaayeen. Saacaday haleelayaan aanu isla qaadanay waxay ahayd laga bilaabo bacda salaada cishaay 7:55. Waxaa markaa cishaayi laga soo baxuun ilaa iyo saacaddu markay ka mareyso 9:30 habeennimo, 10-ka wax yar ka dhiman oo 30 mirira. Xagga dumarka 35-kaasina ay ahayd saacadaha 6da ilaa 7da oo 35-a. Marka sheekhaasaa ku qornaa, 45-ka kalena habeenkii anaa ku qornaa. Subaxii 35-ka dumarka Sheekh Cabdixakiim baa ku qornaa. Kuwaasi qur-aankii iyo akhriskiiba imika way hayaan, waxna way ku xisaabsadaan. 45-ka inanna run ahaantii way ku aflixeen. Iminka saraakiisha ciidankaabay qaar ka mid yihiin, Darar Weyne ayaabay ka howlgaleenoo saraakiisha ciidankaabay ku jiraan. Qaar waxaabay shirkadahan qaadadka iyo waxaasaabay xisaabiyaalo yihiin. Alxamdulilah, way ka intifaaceen.
Waayo Cabdixakiin, dadka waaweyn aad wax barteen waxaa ku dhib ahaa markay magaalada yimaadaan ama marka kale isticmaalayaanba arrinka saadka ee mobilka laga dirayo aad bay ugu adkayd. Dadkaasi ma barteen sidii ay saadka u dirayeen iyo sidii ay u isticmaalayeen, maadaama ay tiradii iyo nambarkii barteen?
Maasha Allah, haa, run ahaantii way barteen. Haddii noqoto xagga magaca oo qofkii soo diray iyo cadadku soo diray iyo tirada numberska, haddii 10,000 noqoto, inta siirooya raacasha hasha iyo afarta siirooya ka dambeeya, iyo haddii 1000 ay dirayaan hal iyo saddexda siiro, intaba way kala barteen. Run ahaantii awalkii hore hebelow ii eeg iyo hebelow intaa ii dir ayay ahayd. Markaa way ka baxeen. Imanka Ilaahay mahada ka gaadho. Run ahaantiina de waa la soo eegi karaayo. Deegaan ahaan marka loo eego wixii imanka waxna iyaga akhriya, waxna iyagaa qora. Mahad Ilaahay ka gaadho. Dadkii deegaankana sidoo kale way dadaaleen. Waqtigii waxaa leelayeen waxbarasho kamay gaabin jirin oo way iman jireen. Iminkadana way u baahan yihiin xitaa intii iyo in ka badanba in loogu daro. Run ahaantii anuu intaasaan kusoo koobi lahaa.
Macalin Cabdixakiim, waxaan doonayaa goobaha iskuullada tuulooyinka ragga kula midka ah ee dhallinyarada macallimiinta intooda badan ma xamilaan, aduu seed u xamishay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii aniga laftaydu degmada Laasgeel markii aan ka imanayey, waxaa ii qorshaysanaa iskuul agtayda ahaa oo Gacma Dheere la odhan jiray. Kaasaa xagga deegaanka dadka deegaanku igu yidhahdeen noo kaalay. Markaan degmada ka imanayay Laasgeel, kaasaan islahaa oo iina dhowaa inaan markaa aan halkaa qabto. Run ahaantii haddana waxaa qadar meesha alle uu meesha marayey ayuunbaa degmada Farweyne oo iyadana lafteedu hadal ka taagnaa ayuunbuu markaa Cabdiraxmaan Yuusuf oo guddoomiyey markaa gobolka ahaa waqtiga ayuunbaa halkaa igu yar leexiyey oo diray. Run ahaantii halkaa markaan 2 sannadood iyada lafteeda soo joogo, haddana waxaan jeclaystay in haddana Hargeysa magaalada dib u soo galo, anigoo iskuullada Hargeysa inaan ka shaqeeyo aan ugu door biday oon soo galay, oo dee duruufaha dhaqaalana aanay saamaxayn in aan duleedada joogo. Ayaa haddana degmada Sabowanaag ayaa haddana dib uu guddoomiye Axmed Sharif iigu diray. Waxaan oo iska qadaro allo, aniga lafteyduna waxaan ku maarayaa un inta yare kolley aan dowladda ka qaato iyo wixii dee aduu ka marka loo eego deegaan ahaan aanu dee ku yara magaranaysa isla garanno in macallimiinta markaa meesha jooga ha lagu yaro kaabo. Marka sidaasaan insha Allah xalka aan insha Allah ku yara gaadhnaa.
Macalin Cabdixakiim, waxaan doonayaa, waxaa la yidhahdaa inta badan iskuullada miyigu waxay ka soo cawdaan ardaygii iyo macallinkii baa isu soo gaadha. Iskuullada Aad soo dhigaysay aad maamulayaasha ka ahayd, ma jireen macalimiin la'aan ka jirtay oo ah in loo waayo kalaasyadii inay wax loo dhigo?
Maasha Allah, run ahaantii horta mar baa la odhan karaa oo waxaa igu soo martay degmada Farweyne, gaar ahaan Caramadow. Run ahaantii macalimiintii markaa aan meesha ugu tegey, iyaga run ahaantii ma hal macalin mooyaane inta kale habeeraatee tababar macalinimo may haysan. Run ahaantii maxadka ayay markii horena kasoo baxeen macalimiintaasi, oo iyaga laftoodu xagga maadiga xoog uguma fiicnayn, diini mooyaane. Marka si ay xitaa waxbarashada dowladda iyo systemka dowladnimo, manhajka dowladda loo raaco, ay markaa u ogaadaan oo ay u bartaan, ayaanu xagga kuuliyadda tababarka macalimiinta ayaanu soo dirsaday, iyagoo markaa afar macalina. Macalinka maxadkana isagu waan ka maarmi waayo, gelinka hore ayuu saacadaha 6da ilaa 7da ayuu dhigi jiray, haddana maxaad ku noqon jiray, haddana qaybta wuxuu soo geli jiray 10ka subaxnimo oo hal xiisad oo maalintaa uu ku lahaa Carabida, weyga kalena diinta. Marka afartaa tegey iyaga laftoodu labadii gelika dambe intay maqnaayeenna anba xaggoogii sii buuxin jiray maadadii ay dhigi jireen, tooska iyo tadadbanba. Run ahaantii wax badan imanka iyaga ayaa laftooda steerinka u wada haya, waana inta badan xitaa gunnada lafteeda mushaharkiina uu xareysan yahay. Marka imanka iyagaaba hawshii wada oo markaa gacanta u sii daayey.
Waay, waxaan doonaya macallin inaan ku weydiiyo macallimiintii shaqo qaran ee tuulooyinkii meelaha lagu kala qoray, qaar ka mid ma ku soo mareen mise kula joogaan?
Run ahaantii horta halkan joogo inta badan shaqo qaranba lama keeni jirin xagga gobol ahaan, laakiin doorkan baan ugu tegey degmada Sabowanaag, gaar ahaan Diiqal, laba shaqo qarantiya iyo labadaa macallin ee hore sii jooga, afartaa. Run ahaantii labada inan shaqo qaran si wanaagsan horta ugu shaqaynayeen intii aniga igu horeysay. Imanka lafteedana wada shaqayn buuxda oonu leenahay oo way shaqeeyaan, oo markaa macalin kastaba 2 cisho ayuu soo galay, maadaama dee iska dhismihiina kooban yahay, laba fasal uu yahay, inkastoo lix fasal ay yihiin fasaladii fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad, laakiin si dhismihii uu kooban yahay. Marka jadwalkan sameeyey ayaa ah in galaaskii kastaba, marka laga tago fasalada koowaadka iyo keejiyada oo iyaga laftoodu inta badan gacanta loogu dhigo, fasalada labaad iyo saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaadna sabuuradda loogu dhigo, oo markaa sabuuradahana loo kala qaybiyo. Marka waxaan labadaa inana shaqo qaran waxay soo galaan labadii cishaba mid baa soo gala, labadii cishaba mid baa soo gala, si markaa ay wixii isku kafargareeyaan, tirada macallimiinta kalena aanay qaadayn. Marka sidaasaan xal markaa uga dhigay.
Waay, waad mahadsantahay macallin. Waxaan doonayaa inaan su-aal kale ku weydiiyo, maadaama macallinka wacyigiisu maskaxeed uu ka horeeya dadka, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ka waxbarasho ahaan iyo arday ahaan marka laga tago, dadka si guud ma u wacyigelinaysaan, hadday caafimaadkii noqoto, hadday sidii waxbarashada ubadka loo keeni lahaa noqoto, haddii sida beeraha loo falan lahaa noqoto, wacyigelintaa guud ma ka qayb qaadan jirteen?
Maasha Allah, run ahaantii haa, marka loo eego degmada Farweyne, halkaasaa inta badan beeraha iyo xooluhuba ay ku yara badnaayeen.
Caleemaha ma la goyn jirteen?
Run ahaantii waa ma la soo rari jirnay goynta marka laga imaado xagga goyntu way iska dhib badanto, intaa la foorarayo wax la jarayo. Marka anaguna macallimiinta taagni wax ku dhigo inta badan caguhu nadaaleenna waan isku ahayn. Haddii aan foorarna ku darsanno dhib bay noqonaysaa, oo markaa hawl caqabad oo kale ayay noqonaysaa. Laakiin xagga jaridda oo kale ugumaanu tegi jirin, laakiin xagga qaaditaanka oo kale, raridda iyo guusidda, intaa waanu ka caawin jirnay. Ka macallin ahaan macallimiintii la shaqeeya oo inta badan beero ku lahaa deegaanka ayaa jiray oo xitaa aan la soo eegi jirnay. Run ahaan iskuulka laftiisuna dee waxaanu ka beernay, hadday noqoto galeydii iyo hadhuurkiiba, tamaandho, flowers, waxyaabo badan deerka iskuulka waanu ku beernay xagga Farweyne, gaar ahaan Caramadow. Xaggan lafteeda kale degmada Sabowanaag iyada waxaaba yaraato deera oo iskuulku leeyahay Ma jirto, dhismuhuna uu ku yari. Marka haddii markaa deerkii ama dhismayaashu kordhisan lahaayeen shabag iyo habeeraatee wax noocaasaan kusoo xidhi lahayn. Marka halkaasaa ugu yar dhaweyd xagga beeraho, halkaa horta waan kula qaban jirnay, waan kula shaqayn jirnay xagga wacyigelinta iyo
Waayo, waxaan doonayaa, adu ma ku hamiday marna inaad ama beer ama xoolo, maadaama dee iskuulkii aad joogto intaas sanadaad joogtay, inaad ama beer qodato saacado ama aad xoolo ku dhaqato, marna ma ku hamiday?
Run ahaantii niyow Maxamedow, way wacnaan lahayd oo anigu laftigaygu dee waxaanu iska nahay xoolo raacataanu nahay, siiba nimanka ariga dhaqda oo dhinaca iyo gobollada Sheekh. Laakiin waxaan la isku karin bini-aadan adoo u shaqaynaya oo hawshoodii wada inaad haddana xoolo hawsheedii kale aad geshid, waa laba howlood bay noqonaysaa. Oo markaa waxaan tusaale ka soo qaadi jiray macallimiintii la shaqaynaya ayaa welibana siiba kuwa beeraha iyo xoolahaba lo-daba dhaqday, macalin in yar yar fasax, maalin fasax, beertiiba xoolo iga galeen, wax noocaasa ayay caqabado ima jireen.
Laba shaqo isku hayaan.
Marka waxaan halkaa iga yar muuqatay in ay hawl adagtay, marna dhinaca beertii aad ka ilaalinaysid, mar dhinaca xoolihi aad ka ilaalinaysid inaanay beeraha kala gelin. Marka waxay noqotay inaanan horta halkaa gelin, laakiinse inaan wax beerto balaankaygu ku jirtay. Dadka deegaankuna beero meelaha aan beerto way siiyeenba oo inaan beerto, laakiin waanan ku dhaqaaqin, aanan ku dhaqaaqin baan ka yimid.
Waay, waxaan doonayaa macalin, haddii beeraha iminka laydin siiyo kale, beer ka mid ah haddii iskuulka dadka deegaanku ay isugu tagaan oo ay wax ka beeraan, amba tamaandho ha noqoto amba khudaartii kale ha noqoto, dhaqaalaha ka soo baxay miyaanay iskuulkana wax u tarteen, macallimiintana wax ka qabateen? Bal halkaasoo kale iminka haddii ay iskuullada qaarkood saasoo kale sameeyaan ood fariin caynkaas aynu dirno, maxay noqonaysaa?
Wallaahi waa si wanaagsan. Annaga qorshaha ka iskuul ahaan Caramadow waxaan balaankayga noogu jirtay macallimiin iyo ardayba xagga tamaandhada oo kale, qajiga oo kale, waxyaabaha isbeesadee lagu darsanayo feeding oo kale, in iskuulka weliba nasiiba deerkiisa qaybta koonaha shishe ayaaban u xidhnay. Waxaa khudaarta lagu darsanayo feedingka in laga soo dhex saaro iskuulka koonihiisa. Xaggan kale beertan deegaankuna siiyeenna waxaanu iyada lafteeda noogu jirtay qorshaha in aanu ka beerno geley iyo hadhuudh, si iskuulka wixii kaabid ay uga baahan yahay, haddii xaabo noqoto iyo haddii biyo soodhaan noqoto, looga sameeyo caleenta oo dib looga iibiyo dadka xoolaha dhaqday sida lo'doo kale, in looga iibiyo balkii xasiidoo kale iyada lafteedana Hargeysa loo soo iibgeeyo oo iyada jawaan lagu soo guray. Marka taasina qorshaha uu inoogu jirto, dadka deegaanka lafteedana ugu jirtay. Marka imankana inan kale oo dee Cabdixakiin Sheekh Cabdixakiin Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa jooga, isaguna baleynkii qorshihii iyo nidaamkii aan soo dejiyey ha ayuu isaguna ku socdaa. Insha Allah sidaasaanu ku wadaa.
Macalin Cabdixakiin, aad baad uga warantay waxbarashada iyo deegaanadaasi. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dadka deegaanku sidee waxbarashada uga qayb qaataan, iskuulka sidee u ilaaliyaan, wacyigelin caynkaasa ma leeyihiin dadka bulshada ee deegaanadaasi?
Ruhaan intii aan joogay Caramadow waxaan door biday oo dadka tusiyey in ay iyagu leeyihiin iskuulka oo loo dhisay ee dowladdu noo dhistay si ay markaa caruurtooda wax ugu bartaan. Ruhaan markaa iskuulladaas oo iska dayacnaa, haddii noqoto aan lahayn qufulo ama daakhilaaniyadii ay ka xumaadeen, marka waxaan u sameynay handaraabyo anaga iyo macallimiintii oo iskaashanay. Marka intii yarada isbeysada ahayd markaan ardayda ka qaadanay ayaanu wixii dayactiray markaa iskuulku baahan yahay, haddii handaraabyo noqoto, haddii masaabiir noqoto, haddii noqoto kuraas la hagaajinayo, waxaasoo dhan aanu ka sameyn jirnay. Marka macallimiinteeda ayaaba qaar nijaarin ahaayeen. Marka macallimiintaasaa inta badan aan u diri jiray in ay xidhaan, iyagoo markaa aan siinayo saacadahooga dheeraadkana in yaroo xaqulshaha ay xaq u leeyihiin. Marka sidaasaanu inta badan aanu kusoo dhisnay. Kan Diinqalana sidoo kale nu iska dayacnaa, handaraabyadiisii iyo wixiiba waxaanu uga sameynay ardayda intii yarada isbesada ahayd aanu ka qaadanay ayaanu markaa Ha, markaa aduu horta dee halka lii dhiibo inaanay ceeb aanan in aanay ahaa aanan ku yeelan ayaan iskaga dadaalay.
Laga hagaajiyo waa muhiim. Waay macallin, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa, maadaamood khibrad dheer ku leedahay iskuullada deegaanadaasi beeraleyda ah inaad ka soo shaqayso ilaa imikana aad joogto, Waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan dad badan oo deegaanadaasi oo iskuullada ama maamulayaal ama macallimiin ama dadka deegaankaaba. Maxaad fariin u diraysaa dadkaasi sidii ay noloshooda u horumarin lahaayeen, tii xoolaha iyo tii waxbarashadana isugu wadi lahaayeen?
Wallaahi run ahaantii waxaan fariin u marin lahaa deegaanada aan kasoo shaqeeyo, deegaanada kaleba. Run ahaantii qof walba halkuu joogo uu Ilaahay ku beeray ayuunbaa waxua in uu halkaa uu joogo uu waxna ku barto kana shaqaysto. Run ahaantii qofkii halkaa uu joogo wax ku soo barta, beri ka maalinna meelaha kale ee magaalada waxuu ka noqon karaa. Tusaale ahaan degmada Laasgeel standard 5 kuwii berigaan uga qaadnay, imanka iskuullada Hargeysa maamulayaal weeyaan oo iyagaaba shahaado sharafna siiyey. Iskuulkan Richmond la idhaahdo, Shaafici Bare Amiin waa ardaydeedii buu ahaa standard 5kii, iminkana waa maamulayaasha ee iskuulka. Run ahaan ardayda badankooga iminka qaar shaqo qaran bay kasoo wada baxeen. Marka qofkii wax bartay deegaankiisa wax ku bartay ee dadaala, beri ka maalina Hargeysana waxna wuu ka noqonaya. Marka anu waxaan odhan lahaa idigoo halkaa jooga na wax ku barta, halka wixii halkaa dhaafsiisanna halkan kale waxbarasho usoo doonta. Marka insha Allah intaasaan fariin u marin lahaa.
Aad aad mahadsantahay, macalin Cabdixakiin. Daawadayaal, halkan waxaad kala socoteen barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan idiin soo gudbinay waxaan idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad aad mahadsantahay, macalin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa.